Ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaama, Daahir.
Haye.
Dhammaan.
Soo daa. Qorshahaaga muxuu ahay?
Cunugaa layga watay.
Adigaa cunug lagaa watay?
Haa, layga xaday. Aabihiisa ana iga watay.
Cunug buu aabii kaa xaday?
Haa.
Xaggee degan tahay adiga?
Ana Xamarweynaa deganahay.
Haa, adiga Xamarweynaa degan tahay. Okay, nooga sheekay maxaa dhacay. Soo koob hadalka, si kooban usoo dheh, 3 daqiiqo kusoo koob qisadaada.
Wallaahi dee cunugeyga anoo umuloo igu furay, anaa korsaday, 2 sano markaa gaarsiistayna wadankii oo inta imaaday oo cunugii xaday. Cunugina maanta nolol ii geeri meelaa ku sheegaya malahan, meelaa kala xiriiraya malahan. Marka sababtaasaa aniga inta u imid inaa arrintaas iga caawisiin, cunugeyga saa ku heli lahaa.
Waxaa ku hanjabaadana ku daro kuwa hanjabaayo.
Soo sooy, soo ma dhex geli kartid. Soo sooy.
Wuxuuna i dhahay xalay Qolka xalay waxaa saarnaa oo Daahir Diini.
Dhex geli kartid.
Marka wuxuu dhahay haddii arrimahayga ay ka hadasho ama maxkamadaas ay imaado, waxaa ka hayaa banaanka keenaya oo sawir iyo video ah.
Okay, magacaaga saddex sheeg.
Fawziya Cabdalle Jeylaani.
Fawsiya Cabdalla.
Jeylaani.
Cabdalla Jaylaani.
Haa.
Fawsiya Cabdalla Jaylaani, qabiilkaaga sheeg.
Shaanshiya ahay.
See Xamarweynaad tahay?
Haa.
Okay, ninka ilmaha u dhashay magaciisa?
Cumar Axmed Raage.
Yow yahay qabiilkiisa?
Jejeelo waaye.
Xagee joogaa?
Norway asluu degan yahay, tagsiilo waaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa sawirkiisa.
Taleefonkiisa ma haysaa?
Waxaas dhan waxaa haayo ani lambarka ma hayi, laakiin lambarkiisa xala waa lasoo helay. Daahir haaya, Daahir Diini.
Okay.
Ani waa hayaa sawir.
Waxaa lagaa xaday ma gabar mise wiil?
Wiil waaye.
Okay. Magaciisa wiilka?
Maajid.
Maajid Cumar Axmed Raagaa leedaa.
Haa.
Meeqa jir waay hadda?
Hadda 3 sanuu jiraa.
Ma Norway la geeyey?
Wallaahi meeshii la geeyey aniga ilaa hadda ma ogi.
Okay. Sanadkee isguursateen?
2020gii.
Okay. Waxaad sheegtaa fiidiyoyaasha lagaa hayo maxay dhan yihiin oo kaa hayo lagu rakaataynayo?
Waa fiidiyooyadii iska normaala oo naagii ninkeeda waxay wadaagaan.
Kala kicis waay?
Kala kicis ma ahan, anoo caadi dee dharka hurdada wato. Wax kala kicisa iyo anoo jirkeyga dhan qaawan yaha umaba dirin weligee.
Ma hubtaa inuusan kaa hayn adoo qaawan?
Wallaahi iyo bilaahi waa hubaa.
Adoo jiiftin wax kaa duuma laga yaabaa?
Waa macquul, maadaama uu meesha uu xalay iga soo handaday, uu dhahay haddii afkeeda xiri weyso waa kasoo dhigaya waxaa ka hayo.
Okay, waay. Marka okay, marka isaan wacaya.
Sawirkiisa iyo nambarkiisaba waa kuu soo dirayaa.
Isaan wacaya. Marka adiga ina ilmahaaga heshaartaa soo maaha?
Haa.
Okay. Nin dhalinyaraa waay. Adiga waa qunfacaysaa, maxaa kugu dhacay?
Waa xanuunsanahay, naqasaa qabaa, hadda xataa isbitaalaa kasoo baxay.
Okay.
Naq isbitaal ka timida waxa uu hadda ka hor.
Ninkaan miya?
Haa, asaga waaye.
Okay, halkan reportka aan ku hayo waxaa ka mid a in adigoo rajastiin iyo kastuumo qabta kaliya aa u dirta fiidiyo.
Haa, wax kale oo iga haya ma jirto, waa ishubaa.
Adoo rajastiin kastuumo qabta, maxaa kaloo dhiman marka?
Wax kale ma jiro.
May, maxaaba kaloo dhiman hadda? Gabar waaba qaawinta markaas, taas qaawinad maaha.
Qaawanaanta oo nuudooda ma ahan ani anoo
Fiiri adiga, fiiri bahalka naasaha la gashtay haddaa qabta kastuumo kaliya, maxaaba xara marka adeer? Waan ka sheekaysanaa.
Ma waa caadi Daahir, waa caadi. Waxaa daran big wac.
Ya.
Maya, anoo qabaysanayay iyo anoo wax qaldan sameynaya iyo weligay uma dirin.
Waa qaawinta. Okay. Ninkan arrin gogash ku saabsan inaad ku dagaasheen hadda report ah laga soo qoray. Warkaas sax miya mase been waay? Ood ceebisay.
Maya dee, ani asaga maanta arrin oo ani wax uu iga tabanaya ama dhibaato ah maysa jirin, laakiin markuu uu isanifaaya camal wuxuu i dhihi jiray gabdhaha reer Xamarka way nin jecel yihiin. Haddaa aniga baxo stressaa qabaa, uma adkeysan karin, yacni nin kale camalaa keensanaya uu dhahay.
Haye.
Ani dhabarkaa ka jiranahay, nin gaari wadaa ahay. Waxyaabo noocaasuu i dhihi jiray markuu ila dagaala.
Okay. Way waa wacaya.
Ilmaha xataa wuu igu inkiray.
Hadduu kugu weyn kara muxuu kaga qaataa hadda?
Waa midaa la yaabanahay. Marka cunuga caloosheeda ku jira wuxuu i dhahay ani cunugaas waa ka shakisanahay, maalintuu dhashtan DNA ka qaadayo uu i dhahay, ma fahante?
Haye.
Wuuna i dilay, dhibaato fara badan uu ii geystay, gacantuu iga jibiyey, awooduu ii sheegtay.
Haye.
Anna markaas dee qof garabkayga taagan ma haysan.
Saldhigga booliiska maxaa u dacwoweys?
Keligeeyaa ahaa.
Saldhigga booliiska maxaa u dacwoweys?
Saldhigga booliiskii anigoo hooyo ahayn, saldhigga booliiska 3 habeenaa isla xirneen aniga asaga.
Haye.
Anaaba xirnaa, maxkamadda isla kornay aniga asaga. Maxkamadda anay isiisa cunugeyga, ilmahan wuu yaryahay aa la dhahay. Haddaa mar kale cunugaas hooyadiis ka qaadatid xarigaa taa gabarey, adna cunugaaga qaadee baxaa lay dhahay.
Okay. Waay, Qadar igu sheergareeya. Qadar ha lagu sheergareeyo. Maxaa report ku haya ninka inuu kaa masayray?
Ee wuxuu ku maseeray meesha maba oolin, soo maahan. Ani asaga waa isbaranay, horaa aroos uurla ka noqday. Dee waa dareemi kartaa intaa walaca ka noqonayo, intaa culayskii ka qaadayo, muxuu ka maseerayaa aa meesha yaale? Anaaba teydi i haysataye.
Halkaas cunug miyaa u dhashay?
Haa, halkaas wiilaa u dhalay.
Naashiyo waa naagtu.
Maxaa tira bo?
Qadar, qolka maxkamadda imad Qadar. Waa fiican maxkamadda imad.
Maadaama aad tiri ilmaha waa igu inkirayso, xoogaa jamacaan u maleeyay macnaha inay mid ka badan yihiin.
Okay.
Rose.
Adiga laakiin ninkan arrimo badanaa ka sheegtay.
Yaa gabadha yaa u reer abtiya Daahirow.
Codkaagaan helay. Codkaagaan helay. Adoo dhehaysa waa bir iyo adoo dhehaysid muwadaawadan sii jiray oo taranka xoojiyo iyo adoo ka sheekeynaysa codkaagaa laysoo diray.
Maya, maya, ani waa biriq ma dhihin, waxaa dhahay waa dhahay.
Mudaawadan siigaa tiri taranka xoojiyaan sii jiraa tiri.
Maya dee asaga markuu i dhahay ani waa xanuunsanahay, dhabarkaa ka jiranahay, saliid quba iyo waxaasaa USA sameeyey.
Maxaa uga sheekeeyay marka? Waxaa sii jirta maxaa uga sheekeeyay? Maxay sababta uga sheekeynaysa? Fariis. Inay qaataa mogta.
Ay, waxaana ahayn oo iga sheegay soo maaha.
Af iscaayay isma arag.
Maxaa uga sheekaysaa leedahay Daahiro? Ninka ragga hadduu naa gabadha ka xishoon waayo, cidna kama xishoonaysa dee. Gabadha waa dumar. Dugsiga dabka saaran karkarka maxaa?
Soo kiis madaa wada mise anaa wada?
Haa, maya, falanqadii umaleeyahay.
Soo dir Qadar, soo dir. Degan xaajaan kugu soo bedela, soo dir. Soo dir ubax.
Boos haddaa u baxato, ani lafteeda waa dejin kartaa, Daahir, oo no problem, dhibaato ma jirto.
May dhimaad. Soo dhow. Salaamu calaykum.
Waa dhawax, waa dhawax, waa dhawax Daahir. Waa idin salaamayaa dhammaan madasha intii jooga. Dhammaantood idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa?
Maya.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cumar Axmed Raage. Reer Norway wey.
Cumar Axmed Raage. Ahaa, okay, waa fahmay. Jijaale waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waa reer Beledweyne, waa reer Axmed Raage, waa aqaanaa.
Norway degan yahay.
Haa, waa ogahay. Waa walaalkiisa xataa Xirsi Axmed Raage nin la yidhaha la dhasha aqaanaa. Soo saas maaha? Waa garna, waa gartay ninkan, haa.
Haa.
Haye, maxaa soo galay Daahirow?
Okay. Ninkan gabadhuu qabay
Haye.
oo shaanshiye ah oo halkan saaran.
Kow.
Taleefonkiisuna ku hayaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi kaama dhalin, wuu ku inkiray. Uura yeelatay, wuxuu ku yidhi waa kaa shakiyey, waa nin jecesha inaad meel kale ka qaraabatay.
Waa gartay.
Adiga way dhashay, waa isku qabsadeen, waa lixeen labadooda.
Gartay.
Maxkamadda cunuga iyadoo u xukuntay.
Haye.
Dabeeto adigu markuu 2 sano gaaray, ninkan waa baxay, cunuguu ka xaday.
Cunugu ayada ka qaatay.
Haa.
Waa gartay.
Cunugii meel kuma sheegto.
Ayada hadda cunuga meel kuma sheegto. Goorma ugu wardambeysa cunuga marka?
Yaa?
Goorma ugu wardambeysa?
Ayadaa kaga jawaabayso. Ka jawaab.
Wallaahi cunugeyga muddo sanada wax waran kama yaa.
Muddo sanad, muddo sanad war kama haysid miya?
Waaye walaalkiisa jooge Xirsi Axmed Raage ma la xiriirtay yarka la dhasha asiga?
Haa.
Haye.
Walaalkiis ma la xiriirtaa lagu weydiiyey?
May, ani xirsigaas ma baranin. Hal wiiloo Cantar la dhahayo asaga la dhashtay unbaa aqaanay. Cantarkana Beledweynuhu joogay. Lama xiriirin oo markaas meelaha kala xiriirayo ma laheen. Ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, waxba yacni ciwaan ma ka haynin. Gabar asaga la dhalatay oo isku aabe ay yihiinaa la xiriiray, ma fahanteen? Gabadhina waxay i tiri war ma u haayey.
Gabadha waxay ku tiri war uma hay aniga cunugaada iyo ninkaba meeluu ku dambeeyo.
Cunugaaga Norway joogiyaa.
Hadda marka maxay u baahan tahay Daahirow?
Cunugeedii lala hadashiyo.
Oo lagu xiro oo lala hadalsiiyo si ay ula xiriirto.
Haa.
Waayahay, maxkamadda waa salaamaya horta dhammaan kuwii soo iyo adiga iyo tiimkaadoo idil. Waxaan sameynayaa Cali Cash bal iisoo qabo hal mar. Luuqu isoo qabo igu hayaaye. Cali Cashna waa yaqaanaa reerka gabadhan ishii adiga abba caafimaadkaada see way see tahay?
Ani waa iska yara xanuunsanahay.
Marka ma waxaa u baahan tahay in cunuga lagu tuso oo la kulanto keliya oo ka laabato, soo maaha?
May, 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 cunugeygaa u baahanahay. Wuu yaryahay, hooyo waqti hooyo uu ka maarmana muuse gaarin. Waa 3 jir.
Meeqa jir Meeqa jir waaye?
Hadda 3 sanuu jiraa.
Okay. Waayahay, waxaan sameynaynaa insha Allah bal Cali Cash soo qabo hal mar kuweynaya Cali Cash soo qabo.
Cali ceshta ubax soo dirsado.
War Cali Cash ubaan wax soo dirso. May, waxaan sameynayaa reerkaas waa la yaqaanaa, reer Axmed Raage waa reer maaragtay Bundaliiqliqa tagtooda degan oo caan oo maaragtay reer Beledweyne ah. Wiil la dhashay ninkii yarkaa Cumar waa garanaya, asiga naftarkiisa yar la dhasha aqaanaa.
Arrinkaasna waa u hagaajinaa gabadhan walaashayda. Aad baa uga xumahay cunugeeda in uu ku wareejin doono.
Daahiro, hadalka adaa ku wata qadaroo hadda ka hore Cunugii intii loo dhiibuu kala fakaday, waa loo soo celiyey.
Inuu ku Ha inadeer.
Markii dambe uu hadda imaanayana hooyadeed iyo adeerkeeda yiri sii, maadaama wuxuu yiri wadankaani aan dalxiis ku ahay, labadoo beri adi hala isiiyo, 5 beri camal wiigaan haysto, wiigii la soo baxsaday cunuga.
Cunuga kan miya?
Maxkamadda
Waa kan waaye.
Maxkamadan marka ayadii u ogolaatay miyaa ay siisay?
Cunugan Yurub jooga waa arkaa anuu Yurub joogay.
Yaah.
Cunugaas soo meesha soo ku sawiran Yurub waay.
Yurub ma ahan meeshaan.
Ma Nairobi ah?
Haa, Nairobi waay.
Iisoo sawirka anaa kuu sheegaya, Daahir.
Marka mid
Daartaas waxay ku taallaa Dubay. Daarta Dubay ugu dheer soo maaha? Dubay bay ku taallaa.
War Yaasiin jooga, Yaasiin og salaamaya.
Maya, location location uu saaray ama
Qadar, waan kaa qaaday, saaxiib.
Humoodhow saaxiib, fiican tahay. Waxaan rabaa
Alxamdulilah. Yes, Ali bro maday.
Alxamdulilah wallahi deelanti. Daahiro, waxaan rabaa maadaama ay maxkamad tahay oo warkii layga qoro iyo wixii aan ku hadlo ay duubmayaan oo berri ay igu soo laabanayaan gabadhan, mid waa samayn karaa in waqti lay siiyo. Reerka waa aqaanaa gebi ahaan si u dhan yihiin, inaan la hadlo ninka go'aanka asaa iskale cunugiisa waaye. Aniga ma ninkaasaan maxkamadda idiin keenaa mise gabadha iyo reerka isku xiriiriyaa?
Waxaa ka daran arrintaas wuxuu yidhi haddaad soo hadasho oo aad u tagto uu yidhi nambarka daaraas kusiyaa kusoo tuuraa nambarkiisa. Haddaad tagto uu yidhi maxkamad Daahir Calasow fiidiyoyi wuxuu ka hayaa ay qaaqaawan tahay, wuxuu yidhi fiidiyoyaasha isoo diri jirto dhan ayaan soo faafinayaa.
Ma yeeli kara arrinkaas. Anaa hadda dusha saaranay gabadhaas, waxba kama halaabayaan, waxna ma samaynayso.
Okay, salaamu calaykum.
Soo dhowda Calaash.
Boqor Qadar, waa salaam dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
In adeer hal maaday wiilka hadduu wiil jijeelaa yahay, anigu reer Beledweyne asal ahaan ahay, ay sheegta magaciisa oo saddexan, anaa ballan qaadayo wax kasta oo ay ku qancayso gabadha dumaashida inaan madaxa saarto.
Haye.
War waa in Axmed Raaga waay, in Axmed Raaga waay.
In Axmed Raaga ah?
Haa, Xirsi yar la dhasho ahaa, Cumar la dhaho. Cumar waa taqaanaaba.
Cumar Axmed Raaga.
Haa, siga waay.
Waa gartay.
Oos lama deganin markii ugu dambeysay, dabcan meel ka koreysuu deganaan jiray, ma aqaan hadda Oos lay dhahday, laakiin reer Axmed Raaga waay.
Qofkii degan Norway dhan iska dhahnaa oo nambarkiisa kusoo diray waa kaasa.
Waa hayaaba, haa.
Okaadi.
Koruu deganaa, meel kaluu deganaa.
Cumar Axmed Raaga hadda waa reer London soo maaha?
Maya, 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 London ma jiro hadda.
Xaguu jiraa?
Waxaan ku ogaa dhinacan qaboobaha ma aragtay markii la aado Oslo korkeeda, dhanka qaboobaha markii la aado.
Waa gartay.
Degmooyinka ku yaala waxaa degan meeshaas ay joogaan isku dhawaayeen ina Cumarey. Ha, marka waa la heli karaa ninkaas, dhib ma
Ukaadi marka. Ukaadi, Harse Axmed Raaga ma taqaanaa gabadha?
May, ma taqaana, anaa hadda weydiiyey.
Haa, waa walaalkiis, waa aqaanaa oo gabadha ubax qabo. Hadda laakiin
Horta niyahow, reerka hadda ay sheegayso waa niman jijeela, waa la yaqaanaa, waa reer Beledweyne asala, weliba baqaarada ugu waaweyn ee Hurwa ay leeyihiin, ma garata? Wax dhib ah oo yeelanaysana ma laha. In adeer waa la wacayaa, annagana diyaar uma nihin gabar Soomaaliyeed ee in adeerteen ah in ilmaheedii ay u waalato. Annagaa wada hadlayna. Daahirow, gabadhaa wax sawira iyo waxaasna dee dhaqan iyo sanji uma lihin, nin gob ana kama suura gasho. In adeer intaaba anaa ballan qaadayo si sharaf iyo wanaag ay ku dheehan tahay inaan ku dhammeeyo, ma garato?
Horta ninka hala waco marka hore, ninka waca.
Okay, Qadarow, lambarkiisa ma lagu qoray?
Daahiro, waxaa samaysaa yar ay isku guri degan yihiin oo Maankaal la yirahdaa jooga, iisoo qabo hal mar, Masar Maankaal oo Baadacadde, yarka giftarka ah. Maankaalow, soo qabsa, fiyooro soo dirso.
Warniyo, anaa hadda wacaya, sug, Yaxya Cabdullaahi aan wacayaa. Yaxya hadda ii xiriirinaya, ma garata?
Daahir muud Sheegayaa muud kuma jire.
Daahiro. Daahiro, qof ii deji, gabadhaan rabaa inaad soo saartee.
Daahir Cali
Ukaadi.
Kiisaa jiro. Daahir muud kuma jirtid yaa.
Daahir Daahir aniga anaa u digaya, anaa u digaya.
Oga, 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 oga.
Daahirow, gabadha qolka Daahir Diini saaka tagtoo la sheegay miya?
Haa.
Ah. Niyow, haddeer anaa wacaya Yaxya Cabdulaahi, nabadoonka reerkan wacaya oo degan Norway. Anaa hadda jawaab intaan
Gabadha waxaan ka rabaa, su-aal baan weydiinayaa, balwad ma leedahay?
Aniga?
Aa.
May.
Wax balwada ma leedahay?
Malihi, shiishad lee cabaa bes.
Okay, wax kaloo balwad ma jirka haddii laga baaro, haddii laga helo?
Malihi balwad, maxaa balwad i baraya bisinkee?
Okay.
Anaa qof xanuunsan ah.
Wuxuu kugu eedeeyey ninka inaad balwad leedahay, saas oo cunugkaaga haysto ooda mas-uuliyad qaadi karin.
Ani kuwo kalaa dhalayaa haystaa, alxamdulilah, qof la yaqaanaana ahay.
Okay, wax balwad ma lihid, waa kusoo baari karaa, soo ma?
Haa, malihi.
Okay.
Naag balwad leh saa uma u qurux badnaato.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Cumar Qadar, waxaa ahayd Daahirow, wiilka aniga isku magaala deganin waana aqaanaa, nin akhyaarahan ku aqiinaa, nin oo waxaan hadda la sheegaya ka suurtabaan ilama ahan. Koley anaga raadinayno, aniga nin baa caddaa ahay, ninkan waa koley ninku dhawaa isku nahay, waana saasa iskula joogna, soo xatay kaam ku jiro guriga isla joogi jirnay. Marka anaga raadinayno, koley abwaankana saasuu kuu sheegay. Gabadhan haddaan Norway isla joogno, lambarkeeda anaa qaadana, waa iswada wacayna insha Allah, ana ka xalinayno.
Haye, waa soo diray nambarka, nambar gabadha ii soo dir, soo sug.
Haye, gabadha laakiin Norway ma joogto.
Okay, gabadhaas jeelo hala qurxiyo Taasi weeye.
Intee joogtaa? Hay, intee joogtaa? Ayada gacantana maxaa uga dhacay?
Xamarweyne, Xamarweyne.
Soomaaliya may joogtaa?
Haa.
Okay, inaad yardaa Soomaaliya joogto, intii in ka badanaan kuu hiilinaynaa insha Allah, sababtoo ah markaa Soomaaliya joogto hiila u baahan tahay.
Haye, waa lagu xalinaa, lagu samaynaya.
Diyaar waay.
Jeelo waxa soo bixinaya.
Annagaa hawshaas galeen adeer, anigana waa kusoo shaargareeye, follow back soo dheh, lambarkeedina Daahir WhatsAppka igu soo dir. Hawshaan waa xalinaynaa insha Allah.
Anaa kusoo diray.
Ma hawshan sawirkana ka qaada iyadana gabadha insha Allah.
Daahir, annagaa dhamaynayna, xalinaa insha Allah.
Haye.
Ma gabar dumaashadeen ma la xumeynaya insha Allah, waa la wanaajinaya.
Haye, kiiska soo dhammaaday. Gubla jeelo waan santi ku buurasho.
Haye, Landheere.
Haye, thank you.